Waan hambalyeynayaa kooxda dowladda hoose Burco, tiimkaygii soo ciyaarayey horyaalka horyaalada soo ciyaaray, u soo baxay final, maanta yimi oo ku badiyey record 3-0 ama 3-0. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay ciyaar wanaag baa muujiseen, waxaa muujiseen gobonnimo, khilaaf la'aan, mataqaanaa ciyaar qurux badan oo mataqaanaa xushmad leh. Waxaan ku rajo weynahay inaa heer gaadhi doontaan. Waxaan ku rajo weynahay inay dhalinyarada kale ee Burco idinku dayan doonto. Waxaan ku rajo weynahay burjigii Burco inuu soo noqday oo mataqaanaa ciyaartii ama ciyaaraha ay ku ahaan jiraan caan inay mataqana la soo noqon doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waananu celebrate garayn doonaa markaynu Burco tagno. Caawa iyo berito halkan ay joogayaan, laakiin maalinta Khamiista waxaan ugu diyaar garoobaynaa Burco insha Allah. Si fiican oo adduunka dhan laga daawan doono ayaanu soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ballanqaadyo badan baanu u qaadnay kooxda, waana kaga dhamayn doonaa insha Allah.
Kooxda dowladda hoose degmada Burco waan u hambalyeynaya maanta guushii halkan ka soo hoyeen. Waxaan tan ka filaynay, reer Burco ka filayeen, koobkii bay soo qaadeen, dowladda hoose inoogu keenayaan Burco. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa inankaanu magaciisa Diiriyo u bixinay, Fu'aad, agaasimaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Runtii Burco wuu mideeyey, mideeyaan u bixinaynaa ninkaa odaygaana. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii, waayo guusha aanu keennay runtii xamaasadeeda iyo inaan halkaa la soo gaadhno aad iyo aad buu guusha ugu lahaa, door weyn buu ku lahaa. Dadka reer Burco ee maanta sida midaysana quruxda badan uga soo qayb galana waanu hambalyeynayaa. Dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada kale ee warfaafinta, cadaaladda, gaashaandhigga, dhammaan wasiiradii ka soo qayb galay, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Saaxil, aad baan ugu hambalyeynaya runtii xafladdana sida qiimaha badan u daadihinaya muddada bisha ah. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay runtii in halkan hambalyo ka siiyo ugu dambeyn maamulka dowladda hoose, kooxda dowladda hoose, coachkeeda iyo coach xigayaasheeda iyo guddoomiyaheedaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadka soo reer Burco ee dhammaan adduunyada o dhan naga daawan doona. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa runtii inaynu qaban doono koobka kale ee kan ku xiga, haddii Ilaahay nafta inoo daayo aynu gaadhno, inaynu koobkaa ku hoos karayn doono magaalada Burco. Waxaa laga soo qayb gaasho si aynu u dhisi lahayn tarabuunkan ka weyn, si aynu Burco uga dhisi lahayn. Ha laga soo qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ciyaartii Champions League ee kooxaha Somaliland oo dhan maanta Ilaahay fadligii nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay nagu soo gebagabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer ee maanta guulihii lagu yaqaanay Togdheer iyo taariikhda ay lahayd kubadda cagta ama isboortiga ay ku lahayd ay horena aan u sheegay kulle shayin yarjic ilaa aslihi. Haddii beryahan wax naga sii ahaayeen, laakiin asal iyo baanu u ahayn iyo farac in isboortiga gobolka Togdheer ay taariikh u leedahay. Maantana taariikhdaydii baan la soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa oo guul weyna in maanta caasimaddii aanu ka qaadnay koobkii, caasimad ku-xigeenkiina aanu nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jamaahiirtii reer Togdheer meel kasta ay joogaan daafaha caalamka, sida wanaagsan ee taageerada mugga iyo miisaanka leh ay maxay la garab taagnaayeen kooxdooda. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo, Burcaynu keeni doonaa ee gobolka Togdheer ayaan koobka keeni doonaa. Kooxdana soo dhoweyn wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo ayaa loo samayn doonaa maalinta Khamiista ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Eesh qiyaasa sidan horeba u sheegnay, koobka Burcaanagaa iska leh. Halkii aanu sheegnay baa Ilaahayna ka dhigay. Ilaahay maadaan ka gaadho. Shamiitadaannu kala baxaynaa. Heese hore odhan jiray: halyayadii Burcaadii iyo hanadigii Kismaaya sariira joogo yaa lagaa badin. Eesh qiyaasag bahasha waxaan qadiimi ciyaartoygii baanu ku hayn laftayadii. Markaa maanta guushii waa helay, Ilaahay baa mahadle. Inamadaa iyadaana in badan baanu la shaqayno oo aan ilaalino daryeellay. Waxaanu u ballan qaadaynaa, haddii Alle ka dhigay, inamadaa ciyaartoyga reer Burco inaannu daryeello, inaannu niyaddooda iyo hamigooda kor u qaadano, inaannu baahiyaadkooda dhan dabeelo.
Waxa aanu filaynay, waxaanu runtii aqoonsanayn, waxa aanu ka garanaynay dadaalkii iyo tacabkii iyo juhdigii galay dhallinyarada dowladda hoose Ku ciyaaraysay magacooda ee ka tirsan kooxda dowladda hoose inay halkan iyo halka sarraysaba runtii gaari karayeen, way gaadheen. Guusha waynu wada leenahay. Runtii Somaliland oo dhan ayaa meel inagaga tiiriseen. 17 sano oo dheeli kubadeed inagu dhacay ayaa intaa dhulka ka soo qaaday ba halkii ugu sarraysay runtii gaarsiiseen. Waxaan rajaynaynaa koobka dambena waxaa lagu qabanaya gobolka Togdheere. Shacabweynaha reer Somaliland iyo kuwa reer Burco waxaan leenahay, sida sharafta badan ee reer Berbera ay u martigeliyeen ayaynu u martigelin doonaa. Koobkaa labaadna haddii Ilaahay ka dhigo waxaa qaadi doona insha Allahu tacaala Burco. Burcaana mar labaad martigelin doonta, koobabkuna halkaas insha Allahu tacaala ku badan doonaan.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya ciyaartooyga degmada Burco, dowladda hoose Burco, guusha ay u soo gaadheen gobolka Togdheer oo dhan, guusha ay ka soo hooyeen Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii Ilaahay qadaro, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si wanaagsan oo hufan u daryeeli doonno una kobcin doonno maskaxdooda iyo ciyaartoodaba insha Allahu tacaala, annagoo ku garab taagan fulintayada iyo maamul ahaan iyo xildhibaan ahaanba.
Waxaan leeyahay Burco guul, Burco guul insha Allah. Qolada kalena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, iyagana waxaan rajeynaya nasiib fiican, meel fiican bay soo gaadheen. Waxaan leenahay qolada kalena bartaa ka sii wada. Burcana waxaan leenahay insha Allahu tacaala sii dadaala. Maayiradiinna way la dadaaleen, guushaa la dhalataan oran karaa. Labadan maayirba waa cusub yihiin, guushiina way qaadeen insha Allahu tacaala. Ciyaartoodana waxaan rajeynaya inay halkaa ka sii wadaan oo ay noqdaan kuwo Somaliland insha Allahu tacaala uga qayb gala tartanada caalamiga, kuwo sportska Somaliland gaarsiiya meel sare insha Allahu tacala. Intaasaynu rajeynaya. Iyagana waxaan leeyahay dhalinyartana sportska maxaan ku leeyahay, la dhiirigeliyo, ha lagu dadaalo. Annaguna maayara ahaan insha Allahu tacaala meel kastoon kala joogno sportskan dhiirigelin doona insha Allahu tacaala, si looga dheeraado balwadaha iyo maxay haytay fawaaxishka insha Allahu. Salaam.
Shacabkii Burco dhan farxad bay u tahay maadaama ay ku guulaysteen koobkii. Waxaan leeyahay dhammaan reer Burco hambalyaan leeyahay. Waxaan ganacsatada iyo maaragtay dadka waxgaradka iyo xildhibaanada deegaanka intaba leeyahay, dhallinyarada guusha soo hoysay ha la isgarab taago, dhalinyarada hala dhiirigeliyo. Waxaa inoo soo baxaya sidan oo kale koox runtii dhisan oo magacii soo celisa iyo taariikhdii gobolka au Togdheer lahaa. Aad iyo aad baan dhallinyarada u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka reer Burcana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.